Hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Halkan waxaa maanta safar booqashaa ku yimiday qurbajoogkii ka yimiday dhammaan beerweynta Habar Cafaan oo ay weliba weheliyaan qolqoljoogii. Waxaa maanta halkan u nimidnay inaan indhaindhayno waxyaalaha ay u baahan tahay degmada Xeego, ugu horreeya isbitaalku, taasoo ay hirgelin doonaan haweenka qurbajoogga beesha Habar Cafaan, oo taasoo 10 ka mid ah oo ka yimid meelo kala duwan oo ah dacallada adduunka ay maantaba halkan joogaan, ayna u yimaadeen dadkan walaalahooda inay wax u qabtaan. Waftiga maanta booqashada halkan u yimiday waxaa hogaaminayay suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel.
Marka hore waan salaamayaa bulshaweyntan qaayaha iyo qiimaha leh ee Habar Cafaan ee halkan iskugu timid, yar iyo weyn, dumar iyo rag, dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Waxaa farxad weyn noo ah deegaankan Xeego dadka degan oo aad noo soo dhoweeyey, si fiicanna noogu maaragtay marti qaaday, si fiicanna qadab fiican halkan noogu sameeyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Marka xiga waxaan maaragtay u mahad celinayaa qurba joogga maanta halkan iskugu yimid ee u yimid deegaankoogii inay wax ka qabtaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanan filayaa inay dhowaan ka howlgeli doonaan oo caasimadan iyadoo caasimada la arki doono oo guryo fiican oo qurux badan ay ka dhisan yihiin, insha Allah, taasaan rajeynayaa. Midna waan sheegayaayo, waxa weeyaan dee waa deegaan ballaaran. Qurba jooga dibadda jooga waxaan leeyahay ceelina uma maqa, ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Waxaan leeyahay waa inaad soo dhisataan, waa inaad waddankiina maal gashataan. Biyihii baa le, beerihii baa jira, meel dalxiiska ku qurxoon weeyaan oo dhirtu ku badan tahay. Marka waxaan leeyahay soo dhista, idinkayni sugaysaa degmadan Xeego. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel oo qabanqaabada xooggeeda lahaa.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta anigoo ka yimid dalka Australia oo qurba jooga inaan maanta Xeego oo aan maqli jiray inaan isi soo taago. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtiina haddaan idiin sharxo magaalada Xeega la yidhaahdo, runtii waa meel aad u jawi wanaagsan, buuraa ku wareegsan, waa meel bannaan, waa meel caasimad noqon karta. Markaa dee haddee qurba joogga waxaanu idinka rabnaa ama idinka codsanaynaa inaynu soo magaalayno oo aynu dhisanno ayaan idinka codsanaynaa. Hablaheenna sharafta badan ee qurba joogga ee iyaguna dhakhtarka ka dhisaya halkan oo already hawshoodii ku jirana aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon ugu mahadnaqayaa dadka tuulada degan ee iyagu laftarkooduna na soo dhoweeyey.
Anigoo ah Roode Axmed Miisaan, ahna dadkii ugu horreeyey ee ka qayb galay qabanqaabadii Xeego abuurkeedii markii shirkii ugu horreeyey, haddana waxaan jaanis u yeeshay inaan maanta ku soo beego oon imaado magaaladii oo degmo ah. Waxaana rajaynayaa sidii namadii iga horreeyey ay yidhaahdeen inaa maaragtay meeshan la magaaleeyo. Waxaan u sheegaynaa qurba joogta sidii la iiga horreeyey in la magaaleeyo, lasoo maalgashado, la dhisto, la dhaqaalaysto magaaladii, markaa sida degmadii ay ku suuro gasho. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waanad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa kaloon u mahadnaqanayaa dadka Xeego degan oo maanta si sharaf leh noo soo dhoweeyey.
Markaa dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa beelaha Habar Carfaan. Waxaan leeyahay soo dhista magaaladiinnii, waa dalkiinnii, soo dadaala, soo dhista ayaan leeyahay. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa qurba jooga halkaa usoo maray jidka intaa leeg, intaa diyaaradood usoo raacay. Ilaahay naga jisaa mariyaan leeyahay.
Dadkii qurbaha iyo kuwii kale ee dalka ee noo soo yimiday ee degmada Xego noogu maaraynaya ee nooga dhisaya guryo dhakhtara, annaguna hambalyaan leenahay, waana niga guddoonay. Intaa kadibna kolka waqti gabagaba abaan ku jiraaye.
Madasha khayrka badan la isku keenay waa Maxego, waa meelihii muddada badan baan runtii aan imanayna weeyi. Maanta waxa weeye runtii waa dhaqaajintii dhismaha.
Waxa weeye sidii ay u sheegeen gabdhihii iyo wiilashii qurbajoogga iga horreeyey iyo qolqoljoogga halkan ka hadlayay iga horreeyeyba, waxa weeyaan waa dhaqaajintii. Waxaa qaybtii gabagabadii ugu dambaysay ku jirtaa. Wixii wiigan ka dambeeyana, insha Allahu biidmillah, waxa weeye magaaladii baa sideeda u bilaamaysa. Waxaan eegaynay mee dhulkii biyaha iyo dhulkii baan wada eegaynay. Marka waxa weeye hawshaasi saasay najax ku tahay. Waa kuwa injineeradu xadhigga jiidan yaad arkaysaan. Serfey ballaaran oo runtii magaalo weyne ay weeyaan haddii la yidhaahdo. Waxaan hadal halkan uguma soo joogsan, laakiin waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, kuwa Maraykan ka yimid iyo kuwa Canada ka yimid iyo kuwa Yurub ka yimid iyo kuwa meel dhexe ka yimidba. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan waqtigiina aad soo geliseen degmadiina inaad kor u qaadaan iyo dadkiina iyo dalkiinaba. Waad mahadsan tihiin. Ilaahay naga jisaa ay siiyo huridda waqtigaad u soo hurteen. Dadku markay dadka hadlayaan arkaan ama aniga ay arkaan, sawir kale qaataan. Qof kasta oo dhisanaya, qof kasta jogaykaa maanta halkaa laga bixinayo, qof kasta oo dhisanaya, qolamaa tahay male, xaggeed ka timiday male, xaggeed ku socotaa male, way u bannaan tahay. Qof kasta oo dhisanaya way u bannaan tahay. Waxa weeye toos baa faylkaa loogu wareejinayaa, dhismahana uu bilaabay. Lakiin shardigeegu waxa weeye in sida ugu dhaqsaha badan meesha ee waxa weeye loo dhismaha loo bilaabin weeyaan.